Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii afraad ee ka mid ahaa duruusu kashfi shubahaat.
Waxaynu ku dhex jirnay mafhuumka towxiidka iyo laa ilaaha ila allah macnaheeda iyo shuruudda ay leedahay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walmuraadu min hadihi alkalima, kelmaddan waxaa looga jeeday, looga gol leeyahay macnaha weeye, macnaheedu oo ah an yucbad allah waxdahu walaa yushraka bihi shay, in Ilaahay oo qura la caabudo oo aan loo shariik yeelin. Wa nafyu lilaahiyati cama siwa allah tabaaraka wa tacaala wa ihbaatu lilaahiyati kuliha lilah, waa in ilaahnimo ama macbuudnimo xaqa Ilaahay cidda aan ahayn oo dhan loo diido, Ilaahay oo qurana subxaana wa tacaala ilaahiyada loo sugo waxdahu laa shariika lahu, iyadoo cidi aanay la wadaagin Ilaahay. Laa mujaradu lafdiha, oo qofku inuu kelimatu laa ilaaha ila allah un ku dhawaaqo isagoon macnaha ay tusinaysa aan garanahayn, aaminsanayn, ku camal falahayn, muraadku saasi maaha. Taana waxaa tusiyey Qur-aanka iyo sunnaha. Qur-aanku wuxuu tusiyey in Ilaah qura la caabudaa inay waajib tahay, shirkigana laga tago. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayn ixsaana walaqad bacatnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Aayaadkaasi wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya waxay la macna yihiin laa ilaha ila allah. Qaala tacaala: faman yakfur biاlطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Marka qofka kulmiya aliimaanu billah iyo alkufru biaaguut oo ah wax kastoo la caabudo min duuni illah, qofkaasi ayaa dhab ahaan qabsaday guntinta adag oo ah laa ilaha ila allah. Axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam way ku badan tahay axaadiista tusinaysa laa ilaaha ila allah ku dhawaaqisteeda oo quri inaan ahayn ta la doonayo ee qofka anfacaysa, ee waxaa la doonayaa uu yahay qofka la yimaadaana uu ku intifaacayaa in laa ilaaha ila allah macnaheeda oo ah inuu Ilaah quri cibaado xaqu leeyahay, cid kastoo kaloo la caabudana baadil lagu caabuday, in macnaha la garto. Waman maata huwa yaclam anahu laa ilaha ila allah dakhala aljanna, laabudda min alcilmi bimacnaha, isla markaana lagu camal falo. Waman qaala laa ilaha illa wakafara bima yucbadu min duuni illah, sida xadiidkii Citbaani lagu soo martay kitaabu tawxiid. Qofka laa ilaha ila allah idhaahda, qowlkaasi siduu qofka u anfaco shardi baa loo dhigay: kafara bima yucbad min duuni illah, ay tabara'a mima yucbad min duuni illah, ka beri noqda wax kastoo la caabudo aan Allah ahayn, caqiid ahaan uga beri noqda, qowl ahaanna uga beri noqda, camal ahaanna uga beri noqda, sidaynu kusoo aragnay kitaabkii Halaatat lusuul. Axaadiida qaarkeed waxay u shardiday ikhlaas: waman qaala laa ilaha ila allah mukhlisan min qalbihi, khaalisan min qalbihi. Ikhlaaskoo dee macnihiisa aynu garanayno ah in cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu koobo, cid kasta oo kalena in loo diido cibaadada, caqiid ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan intaba in loogu diido. Wuxu uhi sheekhu: walkufaaru, gaaladii aljuhaalu ee ahaa kuwa aan waxba garanayn, kufrigoodu kufrujahli u ahaa, yaclamuuna waxay garanayeen ana muraada nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga ujeedadiisa, bi hadi alkalima, kelmaddan uula jeedaa, huwa muraadkiisu ifraad ullahi tacaala inuu yahay Ilahay in lagu gaar yeelo, bitacaluqi in lagu gaar yeelo, tacaluqa lagu tacalluqaayo ee loogu tacalluqayo macbuudnimo, iyo walkufru in laga kufriyo bimaa sheega yucbadu la caabudo min duuni illah, macnaa tabari in laga beri noqdo, iyo walbaraatu minhu in laga beri noqdo. Fa inu arrinku wuxuu yihi lamaa qaala markuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam lahum iyaga markuu ku yihi quluu laa ilaha ila allah, nabigu wuxuu odhan jiray quluu laa ilaha illa tuflixuu, Sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa bisanadin saxiix. Qaaluu waxay yidhahdeen: ajacala miyuu yeelay alaalihata macbuudaadkii ilaahan macbuudan miyuu ka dhigay waaxidan keliya? Ina hada kani la shayun shay weeye, shaygaasoo cujaabun mid la yaab badana. Markaa nebigu maruu ku lahaa quluu laa ilaaha ila allah, maxay fahmeen? Muraadkiisu inaanu ahayn inay kelmaddan afka ka yidhaahdaan ee muraadka laga leeyay kelmaddan dhaha inuu yahay in Ilaahay oo qura la caabudo, cid kasta oo kale oo la caabudana in laga tago, ilaahnimada iyo macbuudnimada in Ilaahay lagu koobo. Fajacala alaalihata ilaahan waaxida, saasay fahmeen. Maya odhan ma wuxuu naga doonaya inuu laa ilaha illa nidhaahno. Quluu laa ilaaha ila allahdii macnaha iyo ujeeddada laga leeyay bay fahmeen oo ah ucbud allaha waxdahu walaa tushriku bihi shayan. Nebiguna markuu lahaa quluu laa ilaaha ila allah, lafdi ahaan u dhaha ma lahayn, ee wuxuu lahaa ku qowla, macnaheedana ictiqaada, kuna camal fala. Waxaana taa tusinaya sida Ibnu Cabaas uu wariyey, walxadiidu fi saxiixayn, nebigu calayhi salaatu salaam warqaduu u diray Heraqla cadiim Ruum. Markuu akhriyey, raggii reer Maka ee halkaa joogay waa kii rasuulka ka waraystay. Marka maada yaamurukum, muxuu idin amraa buu ku yidhi. Sayaamurunaa bisilati waalcafaafi wa an nadaca maa yaquulu aabaa'una, iyo inaanu ka tagno waxay aabbayaashee odhan jireen oo ah dee cibaadatu gayr illaah, waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan iyo inay noo shafeeco qaadaan iyo waxa inaanu ka tagno, Ilahay oo qura subxana wa tacala aanu caabudno. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi erey axaadiida qaar, sida xadiidka Ibnu Cumar saxiixa ku jiray oo kale, shahida ereygaas ayuu isticmaalay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man shahida an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah waaqaama salaa waata zakaa. Shahaadaduna sidayn hore usoo aragnay waxay koobsanaysaa cilmi, ictiqaad iyo qowl bay koobsanaysaa, ee qowl qura ma aha. Marka tani waxay radin ku tahay kuwa moodaya laa ilaha ila allah in la doonayo in lagu dhawaaqown. Laa ilaha ila allah erey afka laga idhaahdo way ka weyn tahay. Qowlkeedaa la rabaa, ictiqaadu macnaha baa la rabaa, alcamalu bimuqtadaaha baa la rabaa, waa cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati ma siwaahu. Faida carafta buu ihi, haddaad garato ana juhaala alkufaar, kufaartii juhaasha ahaa, oo alkufaar aljuhaal waa ka hore usoo yidhi, oo min baab idaafati sifati ila lmawsuuf, ana alkufaar aljuhaal oo kale un weeye, yacrifuuna inay garanayeen dalika arrinkaas, arrinkaa inaan la doonahayn kelmaddan in lagu qowlo uun, macnaheeda la rabo iyo in lagu camal falo. Falcajabu la yaab miman mid buu ka ahaado, bimacnaa lala yaabay, yaddaci sheeganaya alislaam, wahuwa xaaluhu isagu markaa uu islaamnimada sheeganaya laa yacrifu aan garanayn min tafsiiri hadi lkalima, kelmaddan macnaheeda aan ka garanahayn, ma carafa waxa ay garteen juhaal kufaar. Miyaanu la yaab lahayn qofka muslim sheeganaya haddii laa ilaha illa macnaheeda la weydiiye odhanaya waa laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah iyo laa khaaliqa ila allahu, iyo la yaab buu leeyahy kaas. Ama odhanaya man qaala laa ilaha illa, xadiida qaar ee lafdigaas uu kusoo arooray qowlkuun ku dhegaaya ee qeydka iyo shardiga axaadiista kale tirada badan kusoo arooray meesha ka saaraya, ee moodaya in lagu intifaacayo ku qowlkeeda oo qura. Bal yadunnu wuxuu u malaynayaa ana dalika kaas la doonayaa ee muraadka nebiga ahi altalafudu inuu yahay ku dhawaaqis bixuruufiha lagu dhawaaqo xuruufta laa ilaha ila allah, min gayri ictiqaadi alqalbi, iyadoo qalbigu aanu aaminin lishayin shay, shaygaasi oo min almacaani oo ka mida macnayaasha ay tusisay. Marka muxuu kaga duwayay qofkaasi munaafiqiinta? Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afkay ka lahay laa ilaha ila allah, laakiin macnaheeda quluubtooda kamay aaminsanayn oo kamay ictiqaadsanayn. Marka munaafiqiinta maxaa lagu haystay haddii in lagu qowlo un la rabo?
Oo qowlkaasi qofka uu kaga filayay ictiqaadkii qalbiga. Walxaadiqu buu ihi ka xariifkaahi minhum xaale iyaga uu ka mid yahay yadunnu wuxuu u malaynayaa ana macnaaha macnaheedu inuu yahay laa yakhluqu ma abuuro walaa yarzuqu ma arsaaqa ila allahu ilahay mooyaane, walaa yudabiru ma xukuma alamra arrinka khalqiga ila allahu ilahay mooyaane. Falaa khayra wax khayri fii rajulin nin kuma sugnaan, ninkaasi oo juhaalulkufaari kufaarta juhaasha ahi aclamu ay uga aqoon badan yihiin minhu isaga bimacaani laa ilaha ila allah, laa ilaha illa macnayaasheeda. Marka halkan sheekhu wuxuu ku sheegay akhtaa ama mafaahiim khaatia fi lmaqsuud bi hadihi alkalima wa macnaha, khaladaad dadka qaarkood ay kaga jiraan ama ay ka galeen maqsuudka laa ilaha illaa laga leeyahay iyo macnaheedu waxa uu yahay. Khata'a koowaad waa jahlu kathiir min almuslimiin bixaqiiqati laa ilaha ila allah. Waa in fara badan oo islaamka ku abtirsanayaa inaanay garanahayn laa ilaha illa macnaheedaba. Falcajabu miman yaddaci lislaam huwa laa yacrifu min tafsiiri hadihi alkalimati ma carafahu juhaalu lkufaar. Taas macnaheeda garanba maayaba. Waxaana laga yaabaa inuu ku wardiyo subax iyo galabba, shirkigana uu sameeyo si markaa joogtaa uu u sameeyo. Marka faralkii koowaad buu dayacay oo ah alcilmu bimacnaa hadihi alkalima. Faralka koowaad ee qofka saaran weeye kelmaddan macnaheeda garta, faclam anahu laa ilaha ila allah. Rasuulkuna in kelmaddan jannada lagu galo wuxuu shardi uga dhigay in la garanayo macnaheeda. Man maata huwa yaclam anahu laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo garanaya mid xaq lagu caabudo inaanu jirin ilahay mooyaane, jannada ayuu galaa. Khata'a labaad waa maxay? Waa alictiqaad biana talafuda biha kaafin lilnajaati min alkufri wa dukhuuli iljanna. Waa inuu qofku u maleeyo kelmaddan ku dhawaaqista lagu dhawaaqo quri oo wax kale aanu la socon inuu ugu filan yahay linajaati min alkufr, inuu kufri ka badbaado jannadana ku galo. Khata labaadna waa kaalaa ku sheegay yihi bal yadunu ana dalika altalafudu bixuruufiha min gayri ictiqaadi alqalbi lishay min almacaani. Khata labaadna waa kaas. Khata'a baadilnimadiisa adilada tusinaysana waynaga sheegnay in ku dhawaaqisteedoo qura aan la rabin, ee waxaa la rabee waajibka uu yahay wax intaa ka badan. Ku dhawaaqisteeda waa la rabaa, waxaa kaloo la rabaa alictiqaad bimacnaha, macnaheeda in la aamino, iyo alcamal bimuqtadaaha ayaa la rabaa. Man qaala laa ilaha illa mukhlisan, waa camalkii lagu camal falayey qeydkaasi, camalkii ay waajibahay in lagu camal falo laa ilaha illa ayuu tusinaya, iyo khaalisan min qalbihi iyo saadiqan min qalbihi, iyo man qaala laa ilaha illa wakafara bima yucbad min duuni illah. Marka maxaa la rabaa? Qawluhaa calaa wajhin yaxsulu bihi ifraad ullahi bilcibaada. In kelmadda la yidhahdo waa la rabaa, laakiin waxa in loo yidhaahdo qaab ay ku xaasilayso in cibaadada ilahay lagu gaar yeelo, wa tarki maa yucbad macahu, wax kastoon allah inoo la caabudana waxa weeyaan laga tago. Taana waxaa tusinaya xadiidka Ibn Cabaas fi qisati irsaali Mucaad ila alyaman, inaka ta'tii qowma ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaha ila allah. Riwaayadda kalaa fasirtay baab ducaa ilaa shahaadata an laa ilaha ila allah baynu kusoo aragno kitaabu tawxiidka. Haddaad xusuusan tihiin masaa'ilka baabkaas ayuu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala in xadiidka uu ku jiro tafsiiru tawxiid, wa shahaadatu an laa ilaha ila allah macnaheedu inuu yahay in ilahay cibaadada lagu keliyeeyo, cid kastoo kaloo la caabudana cibaadadu laga beri noqdo. Waxaa tusisay riwaayadda kale odhanaysa ilaa an yuwaxid allah. Idan laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Tawxiid ullahi weeye bilcibaada, waa ilaahay subxana wa tacaala keliyeyntiisa. Waa yahay khata'a saddexaad waa alkhata fi mafhuumi shahaada, wa huwa alictiqaad biana macnaaha qudrat llahi cala alkhalqi waاlاkhtiraac wagayri dalika min alafcaal.
Khata'a saddexaad waa alictiqaad biana macnaaha ama aldanu biana macnaaha qudrat llahi cala alikhtiraaci walkhalqi wa gayri dalika min afcaali rububiyatihi. Waa in la aamino macne ama la maleeyo macnaheedu inuu yahay ilaahay unbaa awood u le inu wax abuura, ilahay unbaa wax arsaaqa, ilaahay baa wax la abuuri kara, ilahay baa caalamka maamula. Oo in lagu fasiro laa ilaaha ila allah rabbinimadii ilaahay. Faa'iidooyinka ay leedahay taqsiimu tawxiid ayay tani ka mid tahay. Oo imika laa yakhluq walaa yarzuqu walaa yudabiru alamra ila allah, hada min rububiyat illah, waa afcaashii ilaahay ula gaarka ahaa. Tawxiidkana waxaa ka mid ah in afcaasha ilahay lagu gaar yeelo, waana tawxiid rububiya. Laakiin laa ilaaha ila allah dee macnaheedu sidan maaha luqatan, xataa marka la eego oo ilaah iyo allah iyo dee macnihiisu maaha khaaliq iyo raasiq iyo mudabir ilamri maba ahaba. Xataa luqada carbeed haddaad dib ugu noqoto, ilaahu dee waa ma'luuha, waa macbuud. Oo ereyadan waxay tusinayaan cid la caabudayay tusinayaan oo cibaadada xaq u leh iyo cid aan la caabudahayn, oo laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun ila allah. Cibaadaday ka hadlayaane khalqi iyo arsaaqitaan iyo abuuritaan iyo maamulitaan iyo waxaa ereyadani luqatan xataa ma tusiyaan oo shaqo kuma leh. Waanaynu sheegnay labada magaco ilaahay alrabu iyo allah madluulkoodu inuu kala duwan yahay, laa siyama cinda alijtimaac markay kulmaan, sida albiru iyo altaqwa ay u kala duwan yihin tusaalahaan, iyo alithm iyo alcudwaan iyo aliimaanu iyo alislaam, saasoo kale u kala duwan yihiin. Oo alrabu wuxuu tusinayaa afcaasha ilaahay uu la gaarka yahay, allahuna muxuu tusinayaa afcaasha addoomaha ee ay waajib tahay in ilaahay lagu gaar yeelo. Waa wax alaale waxay cibaado la idhahdaan. Markaa dadka qaarkood baa isku khalday oo allah markay fasirayaan khaaliq iyo raasiq iyo mudabir iyo ku fasiraya laa ilaha ila allah odhanaya laa khaaliqa ila allah, laa qaadira cala alikhtiraaci, inuu wax hore aanu jirin hal abuuro, mid awoodaa ma jiro ilahay mooyaane, laa mudabira liumuuri lkhalqi ila allah. Wa hada kalad, luqa ahaan bay qalad u tahay oo ilaah iyo allahu iyo alfaadaasi macaanidan ma tusiso, macno kale ayay tusisa. Oo Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu sidaynu kusoo aragnay alqawaacid alarbac markaynu fasiraynay ismullah allah basmalada ku jira, waxaynu tilmaanay inuu yihi yana dululuhiyati weeye, yana saaxib alcibaada, ka cibaado xaqu leh, ee muu odhan alkhaaliqu iyo alraasiqu iyo almaaliku iyo almudabiru iyo mu odhan. Taas waa mid. Ta labaadee tusinaysa tafsiirka noocan inuu baatil yahay waxa weeye intan mushrikiintu ma qirsanaayeen laa yakhluqu ila allah walaa yarzuqu ila allah walaa yudabiru alamra ila allah, way qirsanaayeen. Laa ilaha ila allahna ma diidanaayeen. Ha jacala alaalihata ilahan waaxida ina hada la shayun cujaab, way diidanaayeen laa ilaha ila allah. Marka haddii laa ilaha ila allah iyo kelimaadkani ay isku macno yihiin, sidee loo odhanayaa macnihii qura ahaabay diidanaayeen haddana ay ogolaayeen? Maanay tanaaqud noqon intaas? Maanay taasi tusinayn waxay ogolaayeen oo ah rububiyatullah iyo waxay diidanaayeen oo ah uluhiyatullah laba kala duwan inay yihiin? Bal u fiirso Fircoon, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi maruu ka warramayey nabiy llahi Muusa, wamaa rabu alcaalamiin, maruu ku yihi qaala rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, qaala rabukum rabu aabaa'ikum alawaliin. Marka rabubiyat llaahi buu u daliishaday maxay? Uluhiyat llah nabiy llahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waayo Fircoon fii xaqiiqati nafsi ilahay inuu rabbi yahay waa qirsanaa, sida ilah uhi wajaxaduu biha wastayqanata anfusahum dulman waculuwa. Aayaadka kale tusinaaya inay ogolaayeen ilaahay afcaashiisa inuu la gaar yahay, sida abuuritaanka iyo arsaaqitaanka iyo maamulitaanka caalamka, waa tiina soo martay, walain sa'alta man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Ta cilmigii ilaahay, cizadii ilaahay, sifatu lkhalq ilahay inuu ku sifeysay way sugayaan, weliba ilahay bay u gaar yeelayaan. Cid baa ilahay wax la abuurtay ama la arsaaqda ama la maamusha marnaba may lahayn. Marka waa qowl mubtadaca weeye. Axad min aimati luqana muu odhan Laa ilaha ila allah macnaheedu waa laa khaaliqa walaa qaadira cala alikhtiraaci walaa raasiqa walaa mudabira liumuuri alkhalqi ila allah, ma odhan. Waxaa kaloo la leeyahay tan laazimkeedu waa maxay? Laa khaaliqa ila allah laazimkeedu waa maxay? Laa khaaliqa ila allah waa daliilkii, madluulkeedu waa maxay? Laa macbuuda ila allah weyaan madluulkeedu. Mar haddii isaga mayo cid kaloo xabuurta aanay jirin, cid kaloo xarsaaqda aanay jirin, cid kale oo caalamkan maamusha aanay jirin, dee taasi waxay daliil u tahay oo ka dhalanaya inuu kelidii cibaado xaqu leeya Ilahay subxana wa tacaala ayay daliil u tahay. Abu Taalib waa qirsanaa Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Marka haddii intaa qofku muwaxid ku noqonayo, nebigu muxuu ka daba socday? Xataa maalintii markii uu sii dhimanaya uu ka lahaa yaa cam qul laa ilaha illa kalimatu maxaaju laka biha cinda allah, miyaana taasi tusinahayn laa ilaha illa allah macnaheedu iyo laa khaaliqa iyo ereyada lamidka ah, laa khaaliqa ila allah iyo ereyada lamidka ah inay kala macno yihiin, miyaanay tusinahayn? Marka wuxuu uhi falaa khayra fii rajulin juhaal kufaar yaclam minhu bimacaani laa ilaha illa allah. Abu Taalib baa qofka laa ilaha illa ku fasiraya laa khaaliqa ila allah iyo laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah. Abu Taalib baa laa ilaha illa allah macnaheeda ka yaqaanay oo wuxuu garanaya macnaheedu inuu yahay tarku shirki, shirkiga in laga tago. Oo waa kii ku dhintay isagoo le huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Laa ilaha illa yaa san ku fasira ahlulbidaca minhum alashcariya walmaturidiya kathiir min asuufiya ayaa laa ilaha illa saa u fasira. Qolooyinkan tabliiquna iyaguna dee halkaasay mariyeen, ilaa asal ay ka soo jeedaan baa suufiye ah, ashcariya maturidiya oo Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh fadhida ayay ka soo jeedaan. Oo dee taasi mid qarsoon maaha inay tahay ariiqatuhum fi lictiqaad ama muctaqadum inuu yahay muctaqad lmaturidiya, sidaas oo kale in dariiqatuhum ay tahay alqaadiriya iyo uruq kale oo soo raaca uruq suufiya ah, madhabkooda fiqigiina inuu yahay alxanafiya. Iyagaaba taa kutubtooda ku qoro, dee waxay qariyaan mabahaba. Waa dhici kartaa dee dad aan caqiidooyinka noocaasi aan aaminsanaynin inay raacaan. Dad fara badan oo caama waxa iyagu aan warba hayn oon ogeyn oo dee iska raacaana way jiraan. Oo maaha macnaheedu qof kastaoo la socdaa inuu yahay maaturiidi uu yahay ama ashcari inuu yahay, maaha macnaheedu. Walihaada dadka caamada ah waxbaa la barayaa, loo sheegayaa, badaha iyaga lala geli maayo, waxaa ma fahmayaanba iyagu. Dad waxaa kala hadashaa tira maaturiidaad la socotaa, maaturidiyadu maxay ahayd umuu ku odhan doonaa. Wuxu uhi sheekhu idaa carafta, haddaad garato maa qultu laka, ama idaa carafta markaad garato maa qultu laka waxaan ku idhi, macrifata qalbin aad garato. Halka wuxuu ku sheegi doonaa arbacatu muqadimaat ama arbacu muqadimaat, afar muqadimo iyo natiijo uu ka ratibi doono ala ku sheegi doonaa. Marka muqadimada kooda waa maxay? Idaa carafta, markaad garato maa qultu laka waxaan kugu idhi, waxaan kugu idhi oo maxay ah? In kufaartu laa ilaha illa macnaheeda ay garanayeen, oo inaanu macnaheedu ahayn laa khaaliqa ila allah, ee macnaheedu yahay laa macbuuda xaqun ila allah, inay garanayeen. Oo macrifata qalbina aad garato. Macrifat lqalbi waa macnaheedu? Ee macrifa mustalzima licamali lqalb, macrifo keensanaysa camal qalbi, wahuwa alkhuduuc, waa inaad macnaha noocaasiya u khuduucdo. Waa tan muqadimadii labaadna waa carafta aad garato ashirka, shirkiga bilaahi, ilahay loo shariik yeelo, yani xaqiiqata shirkina aad garato, xaqiiqatu shirk iyo adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Alladii shirkigaasoo qaala allahu ilaahay uhi fiihi, isaga uu ka yidhi isagoo halistiisa muujinaya, ina allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi ishraakan bihi, shirki yeelis loo shariik yeelo, waa haddii lagu dhinto weeye. Wayakfir waa dhaafa ilaahay maa duuna dalika, wixii shirki ka sokeeye dembi ah, liman yashaau ku doono ee ku dhintay buu ilaahay u dhaafa. Waa tan muqadimadii saddexaadna. Oo carafta aad garata diin allahi, diinta ilahay, alladii diinkaasoo bacatha uu soo diray bihi isaga uu la soo diray alrusula, rasuuladii, min awalihim koodii u horreeyey laga bilaabo ilaa aakhirihim.
Alladii diinkaasoo laa yaqbal allahu ilahay aanu aqbalayn min axadin qofna aanu ka aqbalahayn diinan diin, diintaasoo siwaa aan isaga ahayn. Waa maxay diin ullah aladii arsala bihi rusul? Ifraad ullahi bilcibaada weeye. Kaana aad garato. Muqadimadii afraadna waata wa carafta aad garato maa shayga asbaxa ay ahaadeen haalibu nnaasi dadka badankoodu caleyh isaga mid ku dul sugan oo ah min aljahli, jahli ay kaga sugan yihin bi hada kan ah diin ullah oo ah ifraad ullahi bilcibaada, jahli ay kaga sugan yihin. Afarta arrimood markaad garato laa ilaaha ila allah inaan maqsuudku ahayn in lagu dhawaaqo un, maqsuudku uu yahay in lagu dhawaaqo iyadoo macnaheeda la garanayo laguna camal falayo, mushrikiintuna ujeeddadu inay saa tahay ay garanayeen. Ta labaadna aad garato shirkiga iyo xaqiiqadiisa. Shirkigu waa musaawaat ullahi bigayrihi fima huwa min khasaa'isihi, waa in ilaahay lala simo cid kale oo lagula simo arrin arrimaha ilahay ula gaarkeeye ka mid a. Haddaad doontana waxaad odhan doontaa shirkigu lahu macnayaan, caam iyo khaas, sidii tawxiidkaba aynu nidhi. Macnaha caamkii muxuu ahaa? Alqawaacid alarbac baynu kusoo baranay almacna alcaam lishirk. Haye, jaclu shayin min xuquuqi illahi wa khasaa'isihi ligayrihi. Marka maxaa soo gelaya? Ashirku fi rububiya, ashirku fi luluhiya, ashirku fi lasma wasifaat bay soo gelayaan. Macnaha khaaskiina muxuu ahaa? Haye, jaclu shayin min alcibaadati ligayr illah, shay cibaadaadka ka mida ilahay cid aan ahayn in loo yeelo. Shirkigaas waa shirkiga muqaabilka waa maxay? Tawxiidu alcibaada. Maxaa keenay insaan loo qaybiyo? Dee tawxiidkaba soomaynaan odhan macno caam iyo macno khaasa buu leeyahy. Dee shirkiguna mid caama oo tawxiidka caamkaa muqaabilo ah iyo mid khaas oo tawxiidka khaaskaa muqaabilo ah ayuu leeyahy. Oo maxaa tawxiid alcibaada khaas looga dhigay? De waynu soo dhiganay taas, sababta tawxiid alcibaada gooni loogu sheegayo ee bar marka tawxiidka la fasirayo lagu fasirayo tawxiid alcibaada, sidaynu kusoo aragnay kitaabkan iyo kuwii ka horreeyeyba. Waayahay, arrinka saddexaad ood garato diinta xaqa inay tahay in ilaaha qura la caabudo, cibaadatu kayr illahina laga tago, oo aad garato jahliga dadku ay arrintaa kaga sugan yihiin, waa tan natiijadii. Haddaba afartaa markaad garato, afaadaka arrinkaasi wuxuu kuu faa'iideyn faa'iidatayni, laba faa'iido. Aluulaa, faa'iidada koowaad waa maxay? Alfaraxu, faraxaad ku faraxdo bifadli illah, ilahay fadligiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa, kama qaala allahu tacala, sida ilaahay uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo biraxmatihi, raxmadiisa, fabidalika kaas falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa isagaa khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan mima yajmacuun, waxaanay ururinayaan oo arrimo adduunye ah. Wa afaadaka waxaa kaluu kuu faa'iideyn aydan ku noqoshee alkhawfa, baqihi alcadiima ee weynaa ayuu kuu faa'iideyn doonaa. Oo maxay aad ka baqato? Dee inaad ka baqato waxaa loo yaqaano shirkiga inaad ka baqato. Fa inaka adigu idaa carafta, haddaad garato, ana alinsaana insaanku yakfuru inuu gaaloobo bikelimatin kelmad, kelmaddaas yukhrijuha uu ka soo saaro min lisaani carabkiisa, waqad yaquuluha, waxaana dhici karta inuu yidhaahdo kelmadda wahuwa xaal huwa isagu jaahilun uu yahay, falaa yucdaru, loogu cudur daari maayo biljahl. Waqad yaquuluhaa inuu yidhaahdaabaa dhacda, wahuwa yadunu, waxaal huwa isagu yadunu u malaynayo annaha kelmaddaasi tuqaribu inay u dhoweynayso ila allahi tacaala, kamaa danad siday maleeyeenba almushrikuuna mushrikiintu, khusuusan gaar ahaan in alhamaka allah, hadduu ilaahay ku waafajiyo uu kugu ilhaamiyo maa qasa waxa uu ka qisooday uu ka warramay can qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkii rumeeyey, maca salaaxim iyadoo lala qabo wanaagooda iyo cilmi aqoontooda, annahum iyagu atahu inay u yimaadeen qaa'iliina xaale ay leeyihiin ijcal lana noo yeel ilaaha noo yeel kamaa lahum aaliha, sida ilaahya u leeyihin. Faxiinaidin markaa yacdumu waxa weynaanaya khawfuka baqahaaga, wa xirsuka baa weynaanaya dadaalkaaga calaamaa shayga aad ku dadaasho yukhalisuka kaa badbaadiya min haadaa kan waa shirki inaad ku dhacdo, sida qoladaasi ay yidhaahdeen iyo amhaalihi.
Iyo kan waxaa la midka ee la mathala. Waayo sheekhu markuu afartaa muqadimo sheegay wuxuu yihi laba arrimood ayaad ka faa'idaysaa. Afarta arrimood waa maxay? Ana juhaal alkufaar yacrifuuna atawxiid wa ana almuraada minhu macrifatu macnaahu walcamalu bima iqtadaahu. Ko cidamu jurmi shirki aladi laa yakfiruhu llah, weynida shirkiga halisnimadiisa. Macrifatu diin rusul min awalihim ila aakhirihim wa ifraad llahi bilcibaada. Ma asbaxa caleyh gaalib nnaas oo min aljahli bihada tawxiida. Laba faa'iidaad heli haddaad afarta arrimood garato. Faa'idada kood waa maxay? Dee garashada afartaa garatay horta dee waa nicmo ilaahay weeye iyo fatxun min Allah, furis ilaahay uu kuu furay oo dad adiga abwaabta diinta ee kale kaaga aqoon badan ayaan garanahayn almuraad bi hadi alkalima inaanu lafduhaa iyo xuruufuhaa lagu dhawaaqa aanu ahayn, almuraad biha uu yahay macrifatu macnaa walcamal muqtadaaha. Adigoo ka aqoon yarna ilahay baa ku waafajiyey inaad macnaheedii nusuustu ay tusisay aada garato. Marka ilahay baa dee khayr kula doona, man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Oo cilmigu kuma yimaado iktisaab qura, qofku inuu dadaalo un oo wax in badan akhriyo, in badan dhegaysto, in badan xifdiyo, intaasoo qura kuma yimaado cilmigu. Taas waa xirsigaagii. Xirsigaaga haddii icaanatullah, kaalmayntii ilaahay ay ka maqan tahay iyo tawfiiqdiisi, meel ku gaari maysa oo laa xawla laka walaa quwata ila billah. Walihada buri nabigu calayhi salatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Walihada in fara badan ilaahay tala saarta intanaad cilmiga dalbaysaan, ilahayna kaalmo weydiista. Allahuma acinnii calaa fahmi alcilm, allahuma fahmi alcilmi wa xifdihi wa itqaanihi wa alistimraar fi talabihi. In badan ilahay weydiiso, wastacin billah. Laa shaka inuu ilaahay ku waafajiyo laa ilaha illa inaad macnaheeda garataa inay tahay khayr weyn. Yu'ti alxikmata man yashaa oo cilmigii, waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Laa ilaaha ila allah garashadeedu waa cilmigii u weynaa weeye. Marka cilmigina qofka la siiyo khayr badan buu ilaahay siiyey, marka taasaad ku farxaysaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Ibnu Cabaas wuxuu yihi fadlu llahi waa alislaam, raxmatuhuna waa alqur'aan. Laakiin tafsiirka noocaasa qaacidada uu leeyahy horeynu usoo sheegnay waa tafsiir bilmithaal. Fadliga ilaahay markuu uhi waa alislaam, tusaalunbuu ka bixiyey, maaha inaan macnayaal kale aanu yeelan karin. Raxmatuhuna waa alqur'aan markuu yihi, dee maaha raxmadda ilahay inay qur-aanka quratay, raxmatullahi awsacu min alqur'aan, waa tusaalunbuu ka bixiyey. Wailaa nicmo kastoo ilaahay uu ku siiyey waa fadli ilaahay, raxmadda ilaahayna way ballaadhantahay, mid diineed iyo mid adduunyo intaba way leedahay. Abu Saciid oo kale wuxu uhi fadlullahi waa alqur'aan. Soo ma argeysa inay tafsiirka ku kala duwanaadeen, fadlullahi waa alislaam iyo fadlullahi waa alqur'aan, mid waliba tusaale buu bixinaya, ikhtilaaf maaha. Waraxmatuhuna waa an jacalana min ahlihi buu ihi. Raxmadda ilaahayna waa inuu dadka qur-aanka rumaysan ee ilaahay ku caabuda, waa inuu ilaahay subxana wa tacaala uu inagu daray. Marka qur-aankan in lagu farxaa waa inuu ilaahay kuwa rumeeyey kaa dhigo, kuwa fahmay uu kaa dhigo, waa nicmo ilahay lagu farxa way mudanta. Waladiina aataynahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Taas faa'iidada labaadna waa maxay? Waa alkhawf alcadiim, baqo weyn baa ku gelaya markaad garato laa ilaha ila allah maqsuudka laga leeyahay, markaad garato shirkiga iyo xaqiiqadiisa iyo halistiisa, marka aad garato diinullahi waxay tahay, markaad garato dadka in badan oo kamidi ama badankoodu laa ilaha illa macnaheedu inay juhaal ka yihiin, dad adiga kaa caqli badan oo adiga kaa faham badan oo adiga abwaab kale iyo masaa'il kale kaaga aqoon badan, arrinta noocaas maxay kugu beeraysaa? Baqe. Maxay aad ka baqato? Min alwuquuc fi shirk, inaad shirki aad ku dhacdo. Walihada kitaabu tawxiid maxaynu kusoo aragnay? Baabu lkhawfi min ashirk, shirkiga in laga baqdo waa waajib. Waxaanaynu baabkaa ku sheegnay muujibaat lkhawfi min ashirki, waxyaabaha waajibinaya shirkiga in laga baqo. Maxaa ka mid a? Haye, kahrat lwaaqiciina fiih. Waa ta halkana uu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala markuu yidhi Wacarafta ma asbaxa gaalib nnaasi caleyh min aljahli bihada. Haye, sabab labaad, haye, khawfu lmuxaqiqiina bitawxiidi minhu, maa sha Allah. Kuwii tawxiidka xaqiijiyey baa ka baqay shirkiga. Ayaa ka mid aha nabiy llahi Ibraahim, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilahay buu ka magan galay. Ilahayna wax laga magan galaa wax laga baqayo. Marka wuxuu nebi Ibraahim ka baqay isagoo ah imaam alxunafaa, isagoo ahaa umma, imaam alambiyaa, xaniifan ummatan. Dee innagaa u mudan inaynu ka baqno. Wa Ibraahim aladii wafa, tawxiidkuu xaqiijiyay, haddana shirkiga waa ka baqanaya. Sabab labaad, saddexaad, haye, anahu muujib lidukhuuli naar, waa halisnimadiisa. Carafta shirka aladi qaala allahu fiihi in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Yanaa khutuurat shirki inaad garato, anahu muujib lidukhuuli الnaar walkhuluud fiiha wa anahu muxbit lilcamal. Markaad garato waad ka baqanaysa. Haye, sabab afraad, haye, kahratu adducaati ilayhi walmusayiniina lahu. Dadka shirkiga ugu baaqaya, u qurxinaya fara badan ee shubahaadka u aloosaya. Haye, ikhbaaru nabiy alayh isalaatu wasalaam biwuquucihi fii ummatihi, waranka uu nebigu ku warramay shirkigu in ummadiisa ka dhexdhici doono. Laa taquumu saacatu xataa yalxaqa fiyaamu min ummatihi bilmushrikiin, laa taquumu saacatu xataa yucbada allaata walcuza, laa taquumu saacatu xataa tadariba alyaatu nisaai daws cinda di lkhalas. Oo ummadda nebi Maxamed ee ummatulijaaba buu ka dhex dhici doonaa. Marka shirkiga inaad ka baqato, waxa wuxuu yihi markaad garato qofku inuu ku kufriyi karo kelmad uu carabka ka soo saaray. De wanigi kusoo aragnay baabkii ka warramaya alistihzaa, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxu walain sa'altum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaayaati warasuulih kuntum tastahziuun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka caayo ama shay diinta inuu ka mid la isku waafaqsanya uu caayo ama uu ku jees jeeso, kelmadda uu carabka ka soo saaray ayuu qofku uu ku kufriyaya. Oo shaygu hadduu kufri yahay in caqiide iyo waxaas ay la socdaan looma shardiyo. Caqiidadiisu isagay u taallaa. Wax kufriga qofku hadduu ku hadlo waa dee qof kufri ku dhacay buu noqonaya. Wakadalika haddii wax kufriya uu sameeyo. Fainaka ida carafta ana alinsana yakfuru bikalimatin yukhrijuha min lisaanihi, kelmaduu afka ka soo saaray buu ku kufri karaa. Macanaa baabu ridda waa maftuux, oo odhan mayno dadku diinta way soo galaanuuna kama baxaan. Fuqahadu waxay ku sheegaan kutubta fiqiga baab ay kaga warramayaan mubtilaat lislaam, asbaab lkufr, qofkii muslimkaa inuu gaalo waxyaabaa sababa. Marka waxyaabahana dee shirkiga horeeya, Ilahina qur-aanka waa ku sheegay riddada, waman yartadid minkum min almuslimiin way macnaheedu, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kafir faulaika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira ulaika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Qowl buu qofku ku kufrii karaa, ficil buu ku kufrii karaa, ictiqaad buu ku kufrii karaa, shaki buu ku kufrii karaa. Hadduu ka shakiyo shay rumayntiisu ay waajib tahay, macluum min addiini bidaruura ah, wuu kufriyaya. Hadduu nebinimada rasuulka ka shakiyo ama xaqnimada qur-aanka ama wujuudka Ilaahi subxana wa tacaala ayuu ka shakiyey. Waqad yaquulu huwa jaahilu falaa yucdaru biljahli buu uhi. Waxaa dhici karta qofku kelmadda isagoo jaahila inuu ku dhawaaqo oo haddana jahligii aan loogu cudur daarin oo la takfiiriyo, la gaalaysiiyo. Masalada ku saabsan alcudru biljahl, dadka jahliga ma loogu cudur daaraya, waa masale aada iyo aada muhim u ah. Marka waxaynu sheegaynaa dhowr mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay dadku waa nowcaan, kufaarun wa muslimuun, kufaar iyo muslimuun. Alkaafiru laa yucdaru biljahl, kaafirka jahli looguma cudur daaro isaga. Ila maxaa jahli loogu cudur daaray? Iimaanba ma lahe, iimaanba muu soo gelin bay.
Islaamkii mabuu soo gelinba, isagu mabuu islaaminba. Kufrigana noocyadiisa waxaa ka mid a kufru ljahl, kufri sababtiisu ay tahay jahli ay tahay. Marka qofku mar haddaanu gaalnimo uu ku baaqiyo diinta islaamka aanu sooba gelin, kufrigiisa waxa keenay wuxuu doonayaba ha noqdo. Waxaad haddaba ka warantaa qofku haddaanu diinta soo gelin, laakiin diinta islaamka aanu maqalba, calaa xaqiiqatiha kumuu maqalba diinta islaamka, ama mabuu maqal aslanba, laa yucdar fi dunya, addunyada intu jooga loo cudur daari maayo. Lahu axkaam alkufaar fi dunya, adduunyada intuu jooga axkaamta gaaladu leeyihi, sida caruurtooda yaryar iyo kuwooda waalanayo axkaamta gaalada ay u leeyihiin. Oo mid gaalo waalani hadduu dhinto ma ku tukanaya, ma odhanaya kan uu waalan yahay waxba gaal lama aha iskaga tukan, ama mid yari la. Axkaamta adduunyada kuwooda qaangaadhka ee miyirka qaba ayay kala mid yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa kaa aan maqalba diinta islaamka gebigeedaba, waayo markuu dhintana amruhu ila Allah, Ilaahay subxana wa tacaala cidna ma dulmiyo, axkaamtiisuna waa cadli. In badanoo culimada ka midina waxay yidhahdeen aakhiro waa la imtixaamaya, kaas si toosa u naarta loo geen maayo maadaama aanu maqalba. Nebiguna calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi ayuma yahuudiyin aw nasraaniyin yasmacu bi uma laa yuminu bi dakhala naar. Mid kasta oo yuhuudiya ama kiristaana oo imaqla, yasmacu bi, Nebi Maxamed u maqlay, calaa xaqiiqatii buu ku maqlay, oo sidaasi ku dhintaa naartuu gelaya. Mafhuumku markaa waa maxay? Kaan maqalba Nebi Maxamed in lasoo diray ka hor, atraafu dunya iskaga nool, diin islaam inay jirta mabuu maqalba gebigeedaba, ama suuradeedii waxaan ahayn buu ku maqlay. Taasi maanta aad bay u badantay. Axad ulmashaayikh oo qarbiga ka yimi baa wuxuu ihi niman wadaaddaa baanu ku murannay gaaladan joogta Yurub iyo dhulkan, xujadu way ku qumtay oo islaamka way maqleen, oo maanta idaacada iyo warbaahinta aada u fara badan. Deetana waxaan ku uri bu uhi arrinkaasi ma jiro, lama odhan karo way wada maqleen. Waxay dhahdeen may, islaam baan ku uri islaamta inoo geeya, waa Holand markaa waddanka uu joogaa. Islaamtii baan u tagnay bu waxaanu ku nidhi islaamka ma taqaanaa? Markaasay tidhi haa. Islaamku waa maxay? Islaamku waa in wax la dilo iyo bom in wax la qarxiyo, islaamku waa kaas bay tiri. Islaan haye ka warrama, idinka laa islaamka way maqasheen, kaasaa islaama, in wax la dilo iyo in wax la qarxiya islaama. Marka islaamtii waan u sharxay buuri islaamka iyo wuxuu yahay in ilaah qura la caabudo, ilaahyo badan aanay jirin, iyo arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka, xaqaa'iqdii islaamkaan u sharxay buuri. Bacda muddo way islaamtay buuri. Waayo marka hore islaamka xaqiiqadiisii kumay maqal, xaqiiqadiisii maray ku maqashayna way islaamtay. Marka iyaga kuwa halkaa inoogu tiiri, kuwa aan diinta soo gelin laa yucdaruuna biljahl, walahum fi dunya axkaamu saa'ir alkufaar wa fi laakhirati amruhum ila Allah. Soo warkoodu ma cadda. Waayo qof baa shahaatay oo diinta ayuu soo galay, dakhala fi lislaam, bacda dalika bu wuxuu la yimi shay mukafira oo lagu gaaloobo, asbaabta gaalowga ka mida. Waxaanu ula yimi jahlan, jahli baa ku kalifay. Hal yucdaru biljahl? Jahliga ma loogu cudur daaraya mise markiiba waa la qabadsiinayaa oo gaal baa tahay baa la odhanaya? Masalada waxaa ka farcamaya masaa'il. Horta waa inaad kala barato itlaaqa iyo tacyiinka. Itlaaqu waa alxukmu cala alficli aw alqowl, waa in ficilka ama qowlka la xukumo oo la idhaahdo man qaala kada, man dabaxa ligayr illah fahuwa kafir, man nadara ligayr illah fahuwa kafir, man istakaasa bigayr illah fahuwa kafir. Marka ila qof hebel la yelaa lama xukumaye, waa xukmun cala alqowli walficil, macnaheedu qowlkaasaa kufriya weeye oo ficilkaasaa kufriya weeyaan. Taasi iyada maanta dadka ahlu tawxiidka, Ahlu Sunna, wax khilaafi dhexdooda kama taagna. In qowlku hadduu kufri yahay ama ficilku hadduu kufriyo nusuusta ay ku sugnaatay kufrinimadiisu, in la odhanayo waa kufri, in la odhanayo cidda waxaa samaysaa waa kaafir, cidda waxaa ku hadasha waa kaafir, waa la odhanaya taas, wax khilaafina kuma jiro. Masalada labaad taa ka farcamaysa waxay tahay takfiiru lmucayan amrun mashruuc. Qof mucayana in la takfiiriyaa Oo qowl ama ficil kufriya la yimi waa arrin mashruuca oo min addiina, oo odhan mayno mucayan lamaba gaalaysiin karo. Hadday odhaan mucayan lamaba gaalaysiin karo, macnaheed waxa weeyaan kufrigii waxaynu ku ururinay aljuxuud, oo qof isagu diintii diiday oo inkiray ayuunbaa gaal noqonaya noqonaysaa, sooma? Hadday odhaan mucayan lama gaalaysiin karo. In la idhaahdo kufriguna waa juxuudun oo alinkaaru maca alcilmi un, kaas waa ictiqaad iyo qowl lmurjia weeye, shaqo kuma lihin kaas, waa caqiidadii iyo qowlkii murji'ada weeyaan kaas. Isla markaa halkaa markaynu marayno, culimada ahlu sunnaha ee qadiyadda alcudru biljahl ka hadla, laga yaaba mararka qaarkoodna inay isku khilaafsan yihin inay u muuqato, khilaafkoodu ma aha fi qadiyati takfiir lmucayan, oo ma laha horta tasare u kaco, khilaafkoodu ma aha itlaaqan inaa waxba ma loo gaalaysiin karaa mise looma gaalaysiin karo, oo itlaaqa isaga way isku waafaqsan yihin. Kulu qowlin aw ficlin habata fi ladilati anahu kufrun, inuu kufriyo in la itlaaqi karo, lo odhan karo man qaala kada fahuwa kafir, man facala kada fahuwa kafir, taa iskuma haystaan. Mucayan in la takfiirin karona iskuma haystaan. Oo culimada leh jahliga waa loogu cudur daarayaa qofka muslimkaa ee diinta islaamka soo galay iyo kuwa le loo cudur daari maayo iskuma haystaan. Mucayan baa la takfiirin karaa iyo mucayan lama takfiirin karo iskuma haystaan. Way isku waafaqsan yihin takfiir lmucayan inuu jaa'is yahy, laakiin qad yakhtalifuun fi shuruudi dalika. Mucayanka gaalaysiintiisu shuruudda ay leedahay ayaa waxaa dhici karta inay isku khilaafaan. Waay, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab aynu u nimaadno raximah llahu tacaala. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab waxaynu ku soo aragnay kitaabu tawxiid, baabun min ashirki lubsu alxalqati walkhayti wanaxwihima lirafci lbalaa'i dafcihi. Xadiidkii ahaa inaka low midta waya calayka ma aflaxta abada, inuu yidhi lam yucdar biljahl ama lam yacdurhu biljahl, jahl uguma cudur daarin. Halkanna saad arkaysa wuxu uhi waqad yaquulu huwa jaahilun falaa yucdaru biljahli buu ihi. Marka kelimaadkana daahirkoodu waa maxay? Qofkii shirkiga muslimka ahaa ee shirki ama kufri ku dhacay jahli inaan loogu cudur daarahayn. Isla markaa sheekhu wuxuu leeyahay cibaarooyin ama kelimaad aada u tiro badan oo caddaynaya annahu kaana yara alcudra biljahl, inuu qabay in ciddii kufriga ama shirkiga jahli u geeyo in loo cudur daarayo. Aad bay u badan yihin cibaaraadkaas, waana la ururiyey. Kutubta ay ku qorayin waxaa ka mid a kitaabka Dacaawi lmunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Buxuud gaaroo laga qorayna waa jirta. Waxaa ka mid a cibaaraadkaas isagoo radinaya kuwa yidhi yukafiru bilcumuum, macnaa si caama buu wuxu gaalaysiiyaa bay yidhaahdeen, macnaa laa yufariq bayna aljaahil, bayna alcaalim waljaahil, walaa yufariq bayna man qaamat caleyhi alxuja waman lam taqum caleyhi alxuja. Waxyaabay ku geli jireen sheekha ayay ka mid ahayd dadkii ka soo horjeeday. Dadka gaalnimada dushunbuu ka saaraa isagoon u kala eegin qofkan majaahil ba macaalim ba, xujadii miyay ku oogantay kumay oogmin miya. Tuhmada noocaasa meelo badan buu ku radiyey Sheekh Maxamed bin Cabdilwahab raximah llahu tacala. Hadallada uu ku radiyey waxaa ka mid ah ida kuna laa nukafir man yacbud asanam aladi cala Cabdilqaadir wasanam aladi cala Axmed Albadawi lijahlihi wa cadami man yunabihuhu. Hadda waa masalo aada u daqiiqa, u fiirso. Wuxuu sheegay inaanu gaalaysiin kuwa caabuda sanamka dul saaran qabriga Cabdiqaadir Aljeylaani fi lciraaq iyo sanamka dul saaran qabriga Axmed Albadawi oo isna Masar ku yaala. Sababtaanu u gaalaysiin waa maxay? Jahligooda awgood baanaan u gaalaysiin buuri, iyo cid tambiihiiso u sheegto ku tirahdo waxan waa shirkiya iska daaya inaanay jirin, ee ay moodayaanba waxani inuu yahay xaq oo isleeyihin Ilahay ugu dhawaada, oo waxaan wax khilaafsanba aanay arag. Waa waadix, cibaaraad badan oo taa la midina way jiraan. Mararka qaarkoodna sheekhu wuxuu masaa-isha u kala qaadaa masaa'il daahira iyo masaa'il khafiya.
Wuxuu masaa-isha shirkiga ee daahirka ah, yani shirkinimadooda ay iska muuqato, qofka ku dhacaa jahli loogu cudur daari maayo. Masaaisha khafiga ee qarsoon ee dadka ka qarsoomi kartana jahli waa loogu cudur daaraya. Masaa'il markaa alkhafiya waxaa ka mida tusaale ahaan aljahlu bibacdi, inkaaru bacdi asmaa illah aw sifaatihi jahlan. Qofku magac ilaahay u leeyahy waa laga inaanu maqalba isagu, masale khafiya dadka culimada laga yaaba magacyada ilahay inaanay wada hayn iyo sifaatka rabbi subxana wa tacaala. Marka hadduu qofku jahlan u inkiro waa masale khafiya oo qofka lama takfiirinayo. Oo ninkii markuu is yidhi malaa geeriyaad way soo dhowaatay, inamadiisii la hadlay yihi ayu abin ana lakum, aabba sidee baan idiin ahay? Yidhaahdeen waa aabba u wanaagsan baad noo ahayd. Wuxuu yihi markaan dhinto iguba buu yihi, faxriquunii wasxaquunii, markaad igubtaan yacanaa jidhkayga dambas ka dhiga, shiida, deetana maalin dabayl badan la eegta oo dabayshaa raaciya dambaskayga badda saa ugu shuba. Sababto waa maxay? Ilahay buu ka cararaya isagu, wuxuu isleeyahay ilahay baad saa kaga baxsanaysa. Wallahi lain qadara allahu calaya layucadibunii cadaaba laa yucadibu bihi axada min alcaalamiin. Hadduu ilaahay awoodii helo wuxuu cadaabaya cadaab aanu axad caalamiinta kamida cadaabin. Marka hada rajul ankara qudrat Allah, qudrat Allahi subxana wa tacala cala albacth walixyaa, dadkii dhintee baaba'ay ilaahay inuu soo nooleeyo oo uu soo saaro ayuu inkiray ninkaasi. Saa awgeed buu is yidhi isbaabi si aanu ilaahay adoo isu dhan aanu ku helinoo aanu ku cadaabin. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ilaahay subxana wa tacaala ninkaas soo saaray. Kuu yihi addoonkaygu maxaa waxaa kuu kalifay? Suu yihi khashyatuka, baqaan kaa baqaya bay u kalifay. Ilahay uu dembi dhaafo jannadu geey. Ila gaal ilaahay janno ma geeye, jahligiisi baa loogu cudur daaray, sooma waadix. Ayib, masaaisha daahirka ah, masaaisha shirkiga iyo ku saabsan istiqaafada iyo dabxu ligayr illah iyo nadarka iyo in badanoo culimada ka mid waa masaa'il daahira bay yidhahdaan. Marka mararka qaarkoodna saasuu u kala qaaday masaa'il daahira oo qofkan loogu cudur daarayo, masaa'il khafiya oo loogu cudur daarayo. Laakiin isla markaa maxaynu aragnaa in aan la odhan karin masaa-isha daahirkaahi waa masaa'il liis gooniye le, takhafigaana liis gooniye bay leedahay. Ee duhuuru lmasaa'il iyo khafaa waa nisbi weyi. Waxaa laga yaabaa mas'alo wakti daahiri wakti kale inay khafi noqoto, siduu cilmigu u faafsanyay bay ku xidhantay. Masale meel marka la joogo daahira, dabxu ligayr illah, waxa laga yaabaa iminka dee marka la joogo tusaalahaan Sacuudiga oo kale masale daahira inay shirki tahay, inay xaaraantay dadku iska wada garanayaan. Laakiin haddiiba khaabaatu Ifriqiya la galo, waxaa laga yaabaa dadaan maqal baa dabxu ligayr illah inuu xaaraan yahay in la helo. Marka amaakinta iyo azminadu u kala duwan yahy iyo ashkhaasta. Walihaada sheekhu isagoo kala qaadaya masaaisha daahirka iyo takhafiga ah, haddana masaa'il uu daahir u yaqaanaa buu sheegay dadka qaar inugu cudur daarayo, oo waxa calaa qabri lbadawi la sameeyo iyo calaa qabri Cabdilqaadir waa ducaau gayr illah, istiqaatha bigayr illah, dabxu ligayr illah, nadru ligayr illah, oo masaa'il dee inay daahir tahay lagu xisaabinaya. Halkaa waddankaa marka la joogo inaanay daahir ahayn buu sheegay, khafi ay tahay. Waayo dadkii cid u sheegtay baan jirin, culimadii joogtayna waxay leeyihin waa saxa wada, waa min baabi tacdiimi alawliya wa maxabatihim, waa min baabi tawasul almashruuc, wada bay yidhaaheen dadkii. Marka muxuu kala duwaya kuwa Masar jooga iyo kuwa Ciraaq jooga iyo kuwa Najdi jooga? Kuwa Najdi jooga ee dadka dhintay baryaayey ama u gowracayey wuu takfiirinaya sheekhu liqiyaami alxujati calayhim, waayo xujadii baa ku qumtay. Kuwa Masar iyo Ciraaq iyo meelaha lamidkaa jooga xujada aanay ku quminna ma takfiirinahayn. Marka masaaisha nisbiga, masaaisha khafiga iyo masaaisha daahirka laftoodu waa nisbi weeye. Macanaa wax kalaa loo eegaya, waktigaa loo eegaya, meeshaa loo eegaya, shaksiga laftiisaa loo eegaya. Idan khulaasadu waa maxay? Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala yacduru biljahli, waayo hadaladiisa ayaa ku cad. Hadalladan haddaba uu odhanayo meelaha qaarkood wahuwa jaahilun falaa yucdaru biljahl iyo falam yacduruu biljahli oo kitaab tawxiid aynu kusoo aragnayo, see markaa loo tawjiihinaya? Horta dee waa bashar Ibnu Cabdilwahaab ogow, oo hadalkiisu aayadana maaha, axaadiisna maaha. Hadalkiisa waxaynu u qaadanaa dee hadduu daliilu keeno.
Haddaan hadalkiisa daliilu keenin maynu iska qaadana, waxa odhanaya Maxamed Cabdilwahaab baa yidhi. Laa Maxamed bin Cabdiwahaab walaa huwa man akbaru minhu hadduu yidhaahdo hadalku aanu daliil lahayn qaadan mayno. Waqul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Oo yukhti wa yusiib, sax iyo khaladba dee waa leeyahy, ila waa bashar, waa bani aadami. Wixii daliil uu ku waafaqaabaa saxa, wixii aanu daliil ku waafiqin ee ku khilaafaana waa khalad. Horta taa ogow. Laakiin min baabi xusni dhanni bilculamaa, culimadu hadday caalimka ku arkaan laba hadaloo iskhilaafsan ama hadal u muuqdo inuu nusuusta khilaafsan yahay, culimada malo wanaagsan bay ka malaystaan oo inta hadalkaa loo heli karo tafsiir saxa ama tawjiih saasaa la sameeya. Marka imika kanoo kale masaladu ka hadlaya horta maxay ahayd? Masaladu ka hadlaya waxay ahayd laa ilaaha ila allah maqsuudka iyo muraadkeeda inaanu ahayn in xuruufteeda lagu dhawaaqo un, masaladaasuu ka hadlayay. Marka qof mucayano hadda uu takfiirinaya ma jiro, qaaciido caamana maaha. Waqad yaquulu huwa jaahilu falaa yucdaru biljahl. Yanaa mararka qaarkood de way dhici kartaa qofka inaan jahli loogu cudur daarin, mararka qaarkood way dhici kartaa. Muu odhan marnaba qofka jahli loogu cudur daari maayo, ee muxuu sheegay un inay dhici karta mararka qaarkood inaan jahli loogu cudur daarin, sida ida kaana muqasiran fi tacalum, qofka cilmigii meesha uu joogo wuu yaalla, culimadiina way joogaan, waxaanuu samaynaya inuu shirki yahayna wuu maqlay. Ka soo qaad waa islaan, sanad walba jinkay wuxuu qashaa cuudis bay samaysaa, way maqashay culimada idaacadaha ka hadlaya ama tifiyada ama muxaadare maalin tagtay iyadoo laleeyahay waxaasi in jinka loo gowraco cuudisku waa shirki, way maqashay, way iska sii wadatay oo umay joojin. Xataa haddaanay hadalkaa ku qancin wax baaritaan iyo su'aal dambe iyo may samayn. Hadi laa tucdar biljahl, jahl loogu cudur daari maayo, waayo dee waa la tambihiyey soo maa, waa la baraarujiyey. Khatiib khudbadaynayo qofku maqlay oo ka hadlaya annadru lilawliyaa inuu shirki yahay, intaasuu maqlay, hadalkiisi waabuu ka shakiyeyba oo dee culimo kaloo khilaafsan oo wax kala yidhiy ayuu maqlay. Marka tiisii buu iska sii watay annadru lilawliyaa, masaladii ma baadhbaadhin. Hada laa yucdar biljahl, xaqi uu gaadhay. Oo qofku inuu yidhaahdo haa waan qancay inay arrintaasi shirki tahay, waan ku qancay, shardi maaha. Xaqi in loo sheego loo caddeeya unbaa shardiga. Ha qancaa mayaanu qancin, isagay u taallaa taas. Wixii shubahaadana laga suuliyo ee marka hore de uu islahaa waa daliil waxaan uu ku bannaan yahay, shubhadii in laga suuliyo xaqiina loo caddeeyo, idhaaru alxaq wa isaalat shubha, inta la rabo waa intaas weeye. Marka hadalkiisan taasaa lagu xambaari karaa. Waana Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala sida uu hadalkan sheekha ku fasiray weeye. U malayn maaye buu yihi Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab inaanu jaahil kasta u cudur daarahayn, waayo dee cibaaraad badan buu leeyahy o alcudur biljahl ku jiro. Marka hadalkan wuxuu uga jeedi karaa buu yidhi qofka muqasir fi lcilmi ah, isagoo baran kara wixii baran waayey ee iska wata shirkigiisa iyo kufrigiisa iska dhex dabaalanaya, kaasoo kale inuu uga jeedo ayaa dhici karta. Ta u dambaysan isku baraarujinna waxay tahay alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala masaladan ku saabsan alcudur biljahl ardaydiisa laftooda sida inamadiisa sida Cabdullahi ibn Maxamed oo kale iyo Xusein iyo waxay leeyihin cibaaraat sariixa, iyo kuwii kuwaa kasii dambeeyey sida Sulaymaan ibnu Saxmaan Baabatiin iyo oo tilmaamaya alcudur biljahl inuu ka mid ahaa manhajkooda, inuu ka mid ahaa oo jaahil kaste aanay takfiirin jirin oo aanay ku xukumi jirin inuu diinta ka baxo. Dadka qaar baa jira oo juhaalo masalada waxba ka garanay haddana ka hadlaya. Waxaa ugu daran qof jaahil ah biddiin oo haddana masaa'ishii u adkayd ka hadlaya. Ma aragteen kuwaas? Mid Xamar ka dhadhawaaqo oo maxaa la dhaha talo Mustafa Caanood miyaa la dhahdaa, waa min ajhal innaas fi diin illah, dadka ugu jaahilsan buu ka mid yihi, haddana ascabu masaa'il iddiin buu ka hadlaya. Bal ka warran adigu, ila qof baaba jaahil oo dhowrsadee. Wax ii geeyey mooyaane shalay baan dhegaystay isagoo masalada alcudur biljahl ka hadlaaya. Sheekh Xasan Kaafi la dhaha baan radiya buu leeyay, waa maasuuni buu leeyay, salafiya aljadiidiya waa maasuuniya buu leeyay, macnaa waa kufaar. Maxay kufaar ku yihiin? Xukaamtaana gaalaysiin, alcudru biljahlina way qabaan. Markaasa waxaa la yaab leh Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Fawzan iyo qolooyinkaasuu masalada alcudur biljahl maruu ka hadlaya uu soo qaadanaya. Marka qaacidadiisa lagu socdona dee waa maasuuniye culimadaasi, ile xukaamta muslimiinta ma gaalaysiiyaane, marka maasuuniyadii buu daliishanaya. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah yakhlit bayna alkufaar alasliyiin waman dakhala fi lislaam. Kufaartii asliyiinta ahayd iyo dadkii islaamka soo galay buu isku khaldaya. Labadaasina masalat alcudur biljahl marka laga hadlayo inay kala duwan yihin baynu sheegnay, sooma? Wakadalika min jahli anahu yakhlitu bayna alidlaaq waltacyiin, oo adilada caamka ah ee ficilka ama qowlka xukumaysa ee itlaaqa ah ayuu u daliishanayaa qofka mucayanka ah ee kufri ku dhacay ee jahli u geeyay inaan marnaba loo cudur daarayn. Wakadalika aqwaasha culimada ee mutlaqa ah, le waa kaasa baleeg soo kaa gaalaysiiye, haddaba waa mutlaq, man dabaxa ligayr illah fahuwa mushrik buu arkaya tusaalahaan, waa ilaaq, qof mucayana dee laga hadli maayo. Soo kaa aan jahliga ugu cudur daarin, dee iyuu gaalaysiiyey, waa kuma qofku gaalaysiiyey, masaladu ka hadlayaa waa ilaaq baa tan la yidhahdaa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida, subxaan Allah, ad odhanayso waad u naxaysaa dadka qaarkood markay masaa'il diin ka hadlayaan. Wuxuu odhanayaa sheekha Faruni la yidhaahdo wax noocaasa ayaa kitaabkiisa Alibaana sidaa ku yidhi. Faruni miyaad maqasheen kitaab Ibaana la idhaa leh? Ibnu Batu magac kale u bixiyey, caam buu iskaga yahay culimada magac kale inuu ula baxo. Oo Sheekh Siciid markuu radiyey baan meelaha qaarkood aan dhegaystay aan ku arkayay isagoo culimo magac kale ku rakibaya, xataa kuwa nool buu magac kale ku rakibaya. Subxaan Allah. Masalatu alcudur biljahli waa masaa'il juziyaadkeeda culimadu guud ahaan way isku waafaqsan yihiin in qof jahli loogu cudur daari karo, laakiin tafaasiisheeda iyo juziyaadkeedu waa mas'alo khilaaf ixtimaasha, ilaa uu ka gaadhsiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wuxuu ka gaadhsiiyey inuu yihi waa min almasaa'il alfiqhiya wey. Waxaa dhici karta inay laba caalim isku khilaafaan, qofkaasi xujadu way ku qumtay, khalaas waa gaal. Caalim kalena u idhahdo maya, weli xujadu kumay qumin. Sida masaaisha kale fiqigaaba la isugu khilaafo, alxukmu cala shaksi almucayan waa la isku khilaafi karaa, laakiin caalim yidhi axadba jahli loogu cudur daari maayo, la fi lmasaa'il alkhafiya walaa fi lmasaa'il aldaahira, maynaan aragkaas caalim sidaasi yidhi. Culimadoo dhami guud ahaan way isku waafaqsanyiin masalat alcudur biljahl, laakiin tafaasiisheeda iyo jusiyaadkeeda inay isku khilaafaan wax dhici kara weeye. Marka dadka aan diinta aqoonta u lahayni bal naftooda ha u tudhaana ugu yaraan masaa-isha adage culus yaanay ka hadlina, ha iska daayaan. Masaa-ishay ka haybadaysan jireen culimada waaweyne Ilaahay cilmiga u furay ayaa dad juhaala oon aayad saxayn, oon xadiis sax ahayn, magacyadii culimada aan sax ahayn, oon qawaacid garanahayn, oon luqad garanayn, oon tafsiir garanahayn ayaa bikulli jura dhiirani halkii u dambeysay kaga hadlaaya, subxaana Allah. Markaasaa ay dadkii luminayaan, sida nabigu alayh salatu salaam uu yihi: xata idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Addoomihi Ilahay bay dulmiyayaan, axkaam waxay dusha ka saarayaan aan axkaamtii Ilaahay aan ahayn, masaa'ishii diinta ayay khaldayaan, dad baa dhegaysanaya culimo moodayo ay luminayaan. Marka dadka noocaasa in la iska ilaaliyo weeye.
Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi.